Gabartii u dooneed Allaha u naxariistay wariye Jamaal Khashoggi ayaa sheegtay in Sacuudiga laga hor istaago kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Sida warbixinta warkan nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Gabadhii u dooneed saxafigii la dilay ee Jamaal Khashoggi ayaa ku baaqday in horyaalka English Premier League inay ka hor istaagaan in Sacuudiga ay la wareegaan kooxda ka ciyaarta horyaalka Premier League ee Newcastle. Jamaal Khashoggi ayaa dhaliili jiray boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana la dilay sanadkii 2018, waxaana lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ay ku leedahay Istanbul. Sirdoonka dalalka reer galbeedka ayaa rumaysan in dhaxal suga Maxamed bin Salmaan uu amray dilka wariyaha, balse wuu beeniyey Maxamed bin Salmaan. Hay-adda maalgelinta Sacuudiga ee hogaamiye dhaxal sugaha ayaa la filayaa inay la wareegto naadiga Newcastle, balse qareenno matalaya Hatis oo ah gabadhii u dooneed wariya Jamaal Khashoggi ayaa waxa ay dalbadeen in laga hor istaago in Sacuudiga ay la wareegaan kooxda Newcastle iyadoo la eegayo dilkii Jamaal Khashoggi. Mike Ashley oo ah milkiilaha Newcastle ayaa waxa uu iibsaday 2007-dii, isla markaana waxa uu 2017-dii shaaciyey inuu doonayo in kooxda uu iska iibiyo. La wareegidda la soo jeediyey in Sacuudiga uu kooxda la wareegayo ayaa lagu qiimeeyey lacag dhan 300 oo milyan, balse arrintan ayaa mar horeba sababtay muran ka dhashay. Sacuudiga ayaa waxa ay hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ku eedeeyeen inaysan wax ka qaban xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalka. Sacuudiga ayaa waxaa lagu eedeeyey inay sababtay u doonayaan iibsiga kooxda ay tahay in ay doonayaan sare u qaadidda sumcadda iyaga oo maalgelinaya kooxaha waaweyn ee dhanka kubadda cagta. Balse dhammaan eedeymahaasi waxaa beeniyey xukuumadda boqortooyada Sacuudi Carabiya oo sheegtay inay doonayso in qaar ka mid ah oo dadkeeda ka mid ah ay ku lug yeeshaan kubadda cagta. Qareenno ka socda gabadhii u doonayd ah wariye Jamaal Khashoggi ayaa warqad ay u qoreen horyaalka Premier League waxay ka dalbadeen in Sacuudiga laga hor istaago in ay la wareegaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Waa inuusan boos ku yeelan kubadda cagta Ingiriiska qof ku lug lahaa ficiladaasi arxan darrada ah, ayaa ku qornaa qoraal loo gudbiyey horyaalka Premier League.